وادخلي جنتي.
Madaxweynayaasha maamulada Puntland, Galmudug iyo Jubbaland ayaa ka qayb galay aas qaran oo loo sameeyey madaxweynihii hore ee Puntland, Maxamed Cabdi Xaashi, kaas oo ku geeriyooday magaalada Nairobi. Sidoo kale waxaa waftiga la socday guddoomiyaha aqalka sare ee dowladda federaalk Soomaaliya, Cabdi Xaashi, iyo wafdi uu hogaaminayay. Wafuudan kala duwan ayaa waxaa garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyey madaxweynaha Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, xildhibaano, wasiiro iyo madax dhaqameed kala duwan. Madaxdii kasoo qayb gashay aaska ayaa dhammaantood ka tacsiiyey geerida ku timid madaxweynihii hore ee Puntland, Allah u naxariistay, Maxamed Cabdi Xaashi.
Ilaa 2004, madaxweynihii labaad ee Puntland sanadihii 2004 ilaa 2005, waana madaxweynihii bilaabay nidaamka doorashada ee Puntland hadda ku dhaqanto. Ugu dambayn, Allah u naxariisto Maxamed Cabdi Xaashi. Waxaa lagu xusuustaa maamul wanaag, hufnaan, hogaamin wacan.
Waxaan uga tacsidaynayaa qoyskiisii iyo eheladiisii, qaraabadiisii iyo saaxiibadiisii gaarka ah ee uu ka tegey in Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Isagana marxuumka waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu naxariistii jannada ka waraabiyo.
Iyo waktigii dheeraa uu ku baxshay ummadda Soomaaliyeed, haddii ay tahay tan guud iyo haddii ay tahay Puntlandba, Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa ha ugu bedelo, hana ugu abaalmariyo.
Wiilkiisa hadda jooga uu weydiiyo aabbihii cidda wax ku lahayd, adduunkuu soo maray, waxbuu soo maamulay, waa laga yaabaa waxyaala si fudud u gala inay jiraan. Qofku hadduu maamul soo marana, waxaa laga yaabaa wuxuuna ka dardaarmin ama uuna ogeyn oo badan oo isaga si kale qof uu u sheeganayo inuu jiro. Waa mida waxaan idinka codsanayaa dadkiina reer Puntland ee uu mas-uulka ka soo noqday ee macaamiladu dhex martay inaad cafidaan oo qof walba wax qalbiga ugu hayo uu cafiyo.
Puntland Maxamed Cabdi Xaashi waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu jannada firdawsa geliyo, qabrigiisa Ilaahay u waasiyo, dembi dhaaf waasica Ilaahay inuu siiyo. Waxaan uga tacsiyeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, shacabka Puntland iyo qoyskiisa, si gaara awlaadiisa. Waxaan uga mahad celinayaa dhammaan intii janaasada nagu soo sharaftay oo guddoomiyaha aqalka sare, madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweynaha Galmudug.
Cabdishakuur Yaasiin Aadan, wararka Horn Cable, Garowe.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.